2 toddobaad ka hor, habeen saqdhexa ah, ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxay u daateen guri ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaas waxay ugu tageen nin dhalinyaro ah oo xilligaas ay garab jiifto xaaskiisa, sidaas oo kalena qayb ka mida guriga ay joogaan carruurtii uu dhalay. Ninkaas ayay ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa afka soo xirtay, ka soo xireen, iyadoo weliba ay arkayaan xaaskiisii iyo carruurtiisii, waxaana ay geeyeen mid ka mid a xarumaha hay-addu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Saacado kadib dhacdadaas waxaa ku baraarugay qoyska wiilkaas oo tegay xarumaha NISA ee magaalada Muqdisho, waxaana ay weydiiyeen sababta wiilkooda loo xiray, laakiin arrin la yaab leh ayay u sheegeen qoyska wiilkaas saraakiishii NISA ee kiiskan ka warbixinayay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago dhacdo qabsatay nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdiraxiin Cabdi Socdaal, oo ah ninka dhalinyarada ah ee sawirkiisu idiin muuqdo, oo dabcanna ka mid ahaa dhalinyaradii u tartamay kursi kuraasta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaana ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayuu musharax u ahaa. 2 toddobaad ayuuna hadda ku xiran yahay mid ka mid ah xarumaha hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho. Haddaba ninkan dhalinyarada ah maxaa loo xiray? Markii qoysku ay tageen xarumaha NISA maxaa loo sheegay? Maxayse tahay arrinta sida weyn ay qoysku ula yaabeen ee lagu wargeliyey? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobayaa dhacdada iyo sababaha keenay ninkan dhalinyarada ah in si cadaalad darro ah 2 toddobaad uu ugu xiran yahay mid ka mid a xabsiyada hay-adda NISA, weliba iyadoo aan wax maxkamada la geyn ilaa iyo waqtigaas. Soo dhawaada daawadayaal oo muuqaalka inoo sheergareeya, ninkan dhalinyarada ahna aan cadaaladiisa u wada raadino. Ninkan dhalinyarada ah ee sawirkiisu idiin muuqdo waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiin Cabdi Socdaal. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada firfircoon ee gobolka Banaadir ku nool, waxaana markii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa dhalinyaradii u tartamay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sawirkan kale ee aad arkaysaan waa isaga oo shahaadadiisii musharaxnimo ka qaadanaya Cabdiraxmaan Odowaa, oo dabcan ka mid xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkan uu ka mid ahaa dhalinyaradii kursigaasi u tartamayey isaga oo markaasi xisbigaasi ka tirsanaa. Haddaba 2 toddobaad ka hor ayaa ciidanka NISA waxa ay kasoo qabteen gurigiisa xilli habeen ah, waxa ay ku xireen xarumaha hay-adda NISA. Sababta loo xiray markii saraakiisha la wareystay waxa ay ku sheegeen arrin ka fiijicisay qoyskii, taas oo ahayd in ay yidhaahdeen ninkan raad Al-Shabaab la xiriira ayaa soo galay, sidaasi daraaddeedna arrintaas ayuu u xiran yahay, iyada oo sidaas oo kalena saraakiil kale oo hay-adda ka tirsan ay u sheegeen qoyska in ninkan dhalinyarada uu u xiran yahay xildhibaan la yidhaahdo Xuseen Iidow, oo ah guddoomiyaha guddiga ee dib oogista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waa xildhibaankan sawirkiisu idiin muuqdo oo dabcan ka mid a xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug. Dabcan xildhibaankan beel ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Murursade. Isaga ayay saraakiisha qaar iyo qoyskuba aaminsan yihiin in xarigga ninkan dhalinyarada ah uu ka dambeeyo sabab la xiriirta in maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxiin barihiisa bulshada uu ku dhaliilayay xildhibaan Xuseen Iidow, waxaana qoyska sidaas oo kale ay la kulmeen isla xildhibaanka, waana uu iska baryeelay sida qoyska qaar ka mida oo nala hadla ay noo sheegeen. Laakiin markii saraakiisha NISA loo tago waxa ay u sheegayaan qoyska in keliya ninkan Cabdiraxiin ah in xabsiga uu ka baxo sababteeda uu yeelan karo Xuseen Iidow oo soo xirtay, sida saraakiisha NISA ay sheegeen. Haddaba qoyska Cabdiraxiin waxa ay ku eedeynayaan xildhibaan Xuseen Iidow in xarigga wiilkooda uu u adeegsaday sargaalka xukuma nabad sugidda gobolka Banaadir ee la yidhaahdo Liibaan. Waa sargaalkan sawirkiisu idiin muuqdo. Waxa ay sheegeen qoysku in maadaama xildhibaan Xuseen Iidow uu ka shaqeeyey in Liibaan laga dhigo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, uu Liibaan ka shaqeynayo wax kasta oo markaasi uu diro xildhibaan Xuseen Iidow, isla markaana xildhibaanka oo dhibsaday qoraalada baraha bulshada uu ku sameynayay Cabdiraxiin Cabdi Socdaal, oo dabcan xildhibaankanna dowladda uu ku matalo, sidaas oo kalena qoraaladii Cabdiraxiin uu qorayay ay ahaayeen kuwa uu markaasi ku dalbanayo in beesha iyo sidaas oo kale dadka uu kasoo jeedo ay u baahan yihiin matalaad dhaba, in xildhibaan Xuseen Iidow arrintaasi u dhibsaday islamarkaana uu adeegsaday Liibaan oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, sidaasna uu ilaaya hadda muddo bil ku dhow u xiran yahay ninkan dhalinyarada ah ee mustaqbalka leh ee dabcanna ee ka shaqaynayay wax uqabadka iyo sidaas oo kale in xuquuq rasmi ay helaan dadka uu kasoo jeedo, sida qoyska iyo dhalinyarada kale ee taqaano ay inoo sheegeen.
Haddaba ninkan dhallinyarada ah ay Cabdiraxiin ilaa iyo hadda cadaalad ma aanu helin, wax maxkamadan hatan iyo markaasi lama geynin. Sababo rasmi ahna hay-adaha amnigu, gaar ahaan NISA, uu u xiran yahay ma aanay sheegin. Qoyskiisa iyo saaxiibadiisa oo dhallinyaro Soomaaliyeed u badan, dabcanna qaarkood aan ku qabi lahayna, waxay dalbanayaan in uu cadaalad helo ninkan dhallinyarada ah ee sida sharci darrada ugu xiran hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka amar qaadanaysa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xarigga ninkan dhallinyarada ah muuqaaladii ku saabsan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadilhu raalli ka noqdo.